Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana aan ka warrami doona. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Manchester United caqabad bay la kulmaysaa. Caqabadaasina waxay tahay horyaalka wadankaasi Sacuudi Arabia. Horyaalka wadanka Sacuudi Arabia dhaqaalihii ugu badnaa buu isagu bixinayaa. Lacaga aysan awoodin inay bixiyaan Real Madrid iyo Barcelona bay bixinayaan. Lacaga aysan awoodin kooxo Yurub ugu waaweynaa bay bixinayaan. Mushaaraad waali bay siinayaan. Dabcan waxaa leeyahay United in wiilkii Sofyan Amrabat ahaa laga dulqaadaaba suuragala. Waa laga dulqadaynayaa United. Al Ahli iyo Itixaad iyo Hilaal iyo tabar looma, Itifaaq baa tabar loo hayn, iska daa kuwii kale. Marka kuwa waa shaqaysteenba. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Atalanta ayaa u jawaabtay dalab kooxda kubadda cagta Manchester United ay ka geysay wiilka lagu magacaabo Rasmus Højlund. Ninka Hojland la yirahdo ama Holland la yirahdo. Daily Mail waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Manchester United weli ay ku adkeysanayso in laacibkan ay qaadato, laakiin haddana qiimo jaban bay iyagu rabaan markaa inay ku qaataan. Laakiin waxaa loo sheegay qiimaha inaysan suuragal ahayn. Qiimaha ma dooneysaan laacibka? Haa, bixiya qiimaha lagu doonayo. Waa imisa laacibkan? 100 milyan ku dhowaad. Marka loo naxariistana 86 milyan, sida kelmadu macno u leedahay. Imagine, 86 milyan ma sahlanaan doonto sida kelmadu macno u leedahay. Marka waan arki doonaa. Xogii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in 86-da milyan chance weyn u tahay markaasi ninka markaa u dhashay wadanka Denmark, in isagu aad buu u daneynaya inuu baxo. United baa push garaynayso, rabta inuu aado. Waxaasoo dhan waa la ogyahay, laakiin mushkiladda labada naadi baan heshiinin markaasi. Marka laacibka bixitaankiisu waxba kama jiraan buu noqonayaa haddii labada naadi ay heshiin waayaan. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona qalbiga baa ka jibiyey weliba wiilkii Arda Guler ahaa ama Messiga Turkiga. Messiga Turkiga wuxuu garaacay Messigii Barcelona markaas. Waxaad ogeeday maalintii lasoo bandhigayay Arda Guler iclaamintiisii sawir kooxda kubadda cagta Real Madrid, wuxuu noqday kii labaad ee ebid ugu badnaa markaasi, ugu badnaa markaasi iclaamin markaasi ay noqoto, oo 915,000 oo like buu isagu helay. Messi 800 buu isagu helay PSG markuu ku biray. Canugan wuxuu soo wado wax yar maaha Arda Guler. Weliba Cristiano keliya kubiristii Manchester United like-tii uu helay ayaa markaa isagu keliya ka badan, inta kale kabahuba la dulmaray. War odaygii Messiga weynaa buu garaacay. Ha marda marka Arda wax sahlan maha baa markaa leey. Wiilkii kooxda kubadda cagta Barcelona maanta lasoo bandhigay siyaabo kala duwan baa looga hadlay. Wiilka u dhashay gobolka Basque ee naadiga kubadda cagta Athletic Bilbao ayaa markaa lasoo bandhigay, ninka la yidhaha Inigo Martinez. Dabcan wuxuu isagu sheegay si inuu ugu faraxsan yahay maalintan oo kale ay u ahayd maalin uu ku faanayo, weliba farxaddiisa aan lasoo koobi karin, dream ay u ahayd, isla markaana meesha hadda uu joogo meel ka dheer uu niyeysanayo markaasi. Xitaa waxaa leeyahay waxa uu qabaa in wax kasta isaga garoonka kusoo bandhigi karo. Xilhereedka dambena xilhereed cajiib uu isagu noqon doono. Wuxuu le waxaan rajeynaya anigu maaliyaddan Barcelona waxay mudan tahay inaan siiyo markaa. Marka reer Barcelona qaarkood waxay leeyihin bal cunugan amuu galab galab noqdaa, Lenglet iyo balaayadii iyo kii kale amuu nagu noqdaa. Hor kan moogid miya? Waa shob meeluu saaraya. Horta wiilkan bench buu isagu ciyaaraya, laakiin benchiga waa kulamada Champions League oo kale iyo marka wax idinka dhaawacayin oo kale hadduu shub kusoo baxo. Horta semberi xidiga galab galab loo maleeyo wax kale uu noqo. Hadda Christensen sesdaysan wuxuu ahaa isaga ama Araujo waa ka fiicnaa ama la mid buu ahaa, ama xilaareedka xidig cajiib buu ahaa Barcelona markaasi. PSG eedaha loo jeedinayo waa sii kordhayaan. Odayga Nasser Al-Khelaifi waxaa loo haystay, soo waad ogeedeen, in nin laacib tennis Moroccan isagu qolka i tirtiriri, nin dhan oo saaxiib u yimid oo odag inuu maamusal rabay, qolka i tirtir, waraaqa ayaa lasoo gub kulahaa. Ronaldo aniga khadaamo ku shaqaysa maaha buu yidhi. Ha see wax wadaa? Waxaa la yidhi qaca laga kiciyey. Verratti wakiilkiisa xal waa ka sheegay, wuxuu yidhi kan dadka blackmail baa lagu sameeyaa buu leeyahy, xabsi bayna ku jiraan markaas dadka. Hadda tan waxay ku timid ninkii hadda Mbappe baa loo baqaa. Mbappe wax kale buu iska dhigaya, laakiin tan ku dhacda fiir adiga Nasser Khalifa laakan waxa shaqadiisa maaha, waxaas ma qoro.
Laalaab haddii uu jiro iyagaaba markaasaa laga soo gaaray. Marka shaqaa u taalla markaasi Mbappe, waxaa la rabaa inuu markaas isagu meelaha iska wareegi doono. Champions League baa jira, Mbappe aawe Arsenal iyo United camal siday meelaha u wareegi jireen uu isagu u wareegi doonaayo, waan arki doonaa markaasi. Caawa maxaa cusub? Naadiga kubadda cagta United ayaa iclaaminaysa saxiixa Andre Onana, sida kelmaddu macna u leedahay. United 50 milyan bay ku qaadan doontaa, ee isla markaana 5 milyan oo add-ons baa jiri doona. Markaasi waxaa leeyahay wiilka 50 milyan ku heshaan intay u socotay idinka? 50 milyan Andre Onana aad ku heshaan intay u socotaan? Onana idinka hadda waxaa la yidhi marka Onanana waa rabaan, dhib baa jira, laakin dhib baa jira. Sunta Onana ka ilmaysiisaya mataqaanaa Maguire aawa De Gea, cadowga De Gea buu ahaa ninka De Gea ama De Gea ama De Gea saa u taqaanidba, waa ninka keliya dhibay. Maanta hadal baa jiray, positive bay ahaayeen, waana iska rasmi u qaadaba. Hadda elbirasi kasta waad maqli kartaa, marka hore usii qaado. Iniesta ninkii ahaa Onana wuxuu ku Iniesta waa nin kale. Marka Onana wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Waa iska dhamaatay marka, waa gabagabo. Gosgoskii haddaan hal iyo laba ka nidhaahno, horta Bournemouth waxay la wareegtay wiilkii Romain Faivre ahaa. Dabcan safkoodii buu isagu imanaya, 15 milyan ay noqonaysaayo. Markaasi waa loo marka amaha loogu diray, waa aragteeno markaasi kooxda Lorient. Onana marka waa kaa nadiga kubadda cagta United buu isagu ku biiraya, almost done baa la leeyahay. Markaasi Bayer Leverkusen waxaa leeyahay waxay soo diiday dalab 45 milyan oo ka yimid nadiga kubadda cagta Aston Villa, isla markaana Moussa Diaby ayay ku doonayeen dalabkaasi, 60 milyan ayay dalbanayaan. Marka Moussa Diaby cunug waa shaqeyna ha Wilfried Zaha stylekiisa buu soo xasuusinaya, laakiin waa ka dhib badan yahay kan laacib garoon. Wilfried Zaha waa waaye mashaakilkiisa banaanka baa badan, banaanka mushkiladiisa maanta o dhan kama dhamaanayso, buuq iyo iska daba wareeg iyo, laakiin ninkan waa nin dagaalamaya cajiiba, dream ahoo marbax soo bandhigay. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta markaasi Bournemouth waxaa ka tegaya ninkii Willian ahaa, macnaha Nottingham Forest buu isagoo ku biiraya, Fulham buu ka tegaya Nottingham. Waxaa leeyahay jawaabada caafimaadka almost u maraya ninka, waa iska gabagabo. Ashley Young xitaa Everton yimid, waa aragtay sooma. Al-Ittifaq Henderson bay qaadan doontaa. Fabinho xataa wuxuu ku biiri doonaa kooxda Itixaad Jidda. Fabinho iyo Kante iyo laacib kaloo qadaxe ka war, iyo weerarkana Benzema ku joogo arbabababa ya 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 ka war. Bernardo hadda Hilaal baa rabta, Bernardona waa kuu joogaa, kii kalena muxuu ahaa? Marka The Athletic waxay leedahay Hilaal Sacuudi 87 milyan dollar bay mirka miiska u saareysaa sanadkii inay siiso ninka Bernarda. 365 milyan bay noqonaysaa marka saddexda sano isagu la siinayo. Marka ha inta u socotaa marka waar meeshaad tag, meesha ka shaqeyso beryahan Sacuudiga baa la aadi doonaa. Ronaldo dunidu dhan waxay lahayd waa galab galab, maxaa hadda ka jirnaysa halka waa ka waa cadar buu sameynaya. Waar Mbappe wuxuu diiday saddex dalab oo ku saabsan mustaqbalkiisa. Saddex dalab, saddex dalab baa loo soo bandhigay. Saddexda dalab waxaa looga hadlayay mustaqbalkiisa iyo sida ninkan loo laaluushi karo. Mbappe nin joogsanaya ma adigo si cado u sheegaya, wuxuu leeyahay waxaas kuma jira. Markaas wararkii ugu dambeeyey, ninka Ramon Alvarez wuxuu leeyahay saddex dalab oo tajdiida oo cusboonaysiina oo PSG usoo bandhigtay, ninka waa laalay. Wuxuu yihi war midiin sheegaa, waxaan aniga cusboonaysiina ma jiraan, u kala wada. Juventus waxay caawa si toos ula xiriireysaa ninkii ahaa markaasi Franck Kessie. Ninkaasay rabaan iyagu inay soo qaataan, waana laacib macquul oo dad heshaan idin jiidi kara. Wiilkii Liverpool Barcelona baa laga yaaba in uu laabto. Barcelona waa xiiseynaysa, laakiin ninkan bilaash haddii xilaareed waa harsan. Liverpool haddii bilaash ay ku kala tagaan laacibka, chance bay noqonaysaa isagu inuu aado, laakiin haddii bilaash ay noqon weyso, rarbaaxa bay ku noqonaysaa. Marka mana bixin doonaan Barcelona. Markaasi naadiga Al Ahli Sacuudi Thomas Partey bay markaa push garaynaysaa oo rabtaa. Hay suuqii dhanba Sacuudi buu noqday. Adiga dee maxaa kaloo sugaysaa? Maxaan kaloo haynaa? Ma wax kale ma jiro. Ha Hilaal tan kan le noqoto sheekada waa lagu kala tegay. Marka ma jirto meel markaasi la tartami karta horyaalka Premier League. Markaad daawatid Champions League kugu soo xigayo, laba xabo oo ka ciyaarto Spain ku jirto, kadib horyaalka Sacuudiga iska dhaaf kuwan kale, Talyan iyo jacburka kale oo beeraleyda iyo kuwa kale oo markaa Germany, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Marka halkaa baan wada daawan doona xeereedka dambe sii share garaysa.